Salaada markiin sujuudayo, sujuudayo, sujuudayo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin melboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay noo qadaro, insha Allah biidnillah, waxaan galnay maxaa la winter season. Winter waxaa la yirahdaa, intaana aqoonin, qabowga, xilliga qabowga ayaan dhex galnay. Marka xilliga qabowga maadaama dhex galnay, xoogaa xilliga kuleelka qof walba waxaa banaanka iyo bixi, farxadan soo qaadana, intaan ka baxa, meel heblaayaan tega aa laleeyahay. Laakiin xilliga oo winterka oo kale waxa waaye, oh, ma bixi kari, gurigaan ku jira, oh, gurigaan ku jira. Marka waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, homeworkyo inaan bixiyo, in maaragtay shaqo cusub aan u sameeyo asxaabta youtuberleyda, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato. Inta maaragtino haddaa youtuberley aad tahay, intaan aqoonin u gudbisi. Waxaan ka rabaa, haddii Allah subxaanahu watacaala noo qadaro, in barnaamijkan aan idinla share gareeyo. Waa toddoba barnaamij waaye: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba waaye. Toddobadaasna waxay noqon doontaa isbuuc walbaaba hal ayaan idinku soo xujayn doonaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Xujadan idin wada ma ahan xujo ah qurxintii hebelo falaan fulaan ma ahan. Xujadeydu waxay tahay waa isbarasho wacan oo wanaagsan, isbarasho wacan oo wanaagsan, maadaama aan social mediahii aan maaragtay soo galno, ama fan usoo galno, ama cooking usoo galno, ama DIY usoo galno, ama qurxin usoo galno, ama maaragtay baraarujin usoo galno, ama arrimaha qoyska usoo galno, ama maaragtay ruwaayad usoo galno, whatever aan usoo galno. Youtuberley haddaad tahay, micnaha youtuberley waxaan ka wadaa adiga YouTube, your own YouTube haddaad leedahay oo aad soo geshid, idhaasamaar ama aan ku kaso ama yaanu ku kasin, ma ahan inaan anigu ku aqaano ama ani adiga aan isla soo xiriirnay. Ma ahan inaan aniga ku kasaayo ama inaan isla soo xiriirnay, kuma xirno. All youtuberleyda, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, waxaan rabaa inaan isbarano. Waxaa laga yaabaa adigoodii aqoonin inaan aniga isaga kaa jeclaystay oo aan kula soo jeclaaday inaan kuu soo diro. Haddaan wax raba inaan kuu soo dirana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, I don't know, ma aqaani wixii adiga maaragtay aad jeceshahay. So marka waxaa laga yaabaa qof oo maaragtay, maxay ahayd, fankeena, familigeena fiirsanayo, qof inay isa kaasoo jeclaato rabto inay maaragtay hadiyad kuu soo dirto. Marka waxaan jeclaystay tan. Haddii aadan jeclaysan inaad kasoo hadashidna, maku qasbanid, laakiin waxaan jeclaa lahay in aad, haddii aad jeceshahay inaad kasoo hadashid, aad kasoo hadashid. Maanta xujadeeni number one waxay tahay, waad igu soo tag garayn kartaa haddaad doonto, WhatsAppkaad igu soo diri kartaa, haddii kalena waad igu soo tag garayn kartaa oo meesha qaybta tagga waxaad kusoo qori kartaa Bariira and Beauty. Meesha titlekana waxaa dhihi, waxaad kusoo qoraysaa xujadii Bariira ay soo dirsatay oo aan kasoo jawaabay. Marka si maarkino haddii xitaa aan videogaaga aan u arkin, si asxaabta oo annaga nagu wada xiran ay iigu soo diraan oo aan arko maarata, ama sometimes inaan channelkaagi toos aan u galo oo aan dhaho, "Okay, ruuxa muxuu jecel yahay?" oo kale. Okay, then waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala noo qadaro, maantay waa xujaysigii oo isbarashada qaybteedii koowaad. Wiigan maalinta Sabtiga, maanta Axadda wixii ka dambeeyo, insha Allah biidnillah, wiig wuxuu bilowdaa Axad, wuxuu ku dhammaadaa Saturday. Annaga ahaan calendarka xitaa markaa fiirisid, Sabti wuxuu ka bilaabmaa Axad, wuxuu ku dhammaanaa Sabti. Marka ilaa iyo laga gaarayo Sabtigaas waad kasoo hadli kartaa. Videogan hadda maantaan soo dhigayo, haddaad doontid beri, isla beriyaa soo dhigi kartaa haddaa aad waqti u heysid. Ilaa iyo wuu furan yahay ilaa iyo Saturday. Sunday haddii late uu kusoo gaaro, waa soo diri kartaa next week. Laakiin haddana next week, maxaa la dhahay, Monday ama Tuesday waxaan soo upload garaynaa, insha Allah biidnallah, videogii labaad oo ahaa isbarashadii. Waxaan rabaa marka in aad sheegtid oo aad na bartid oo aan kaa barano oo aan ku ogaano. Anigana waan soo sameyn doonaa, insha Allah biidnillah. Maanta su-aasheenii koowaad, xujadeenii koowaad Ama su-aasheenii koowaad ama isbarashadeenii koowaad oo week one waxay noqon doontaa shan nooc oo raashinka ka mid ah oo aad jeceshahay. Raashinka dhan dadka isku mid ma ahan. Dadka qaaraa raashimaha qaar cunin oo dhahay ma jecli taste-igooda. Dadna waxay arkaan iska cunaan. Mostly aniga wixii aan arkoon iska cunaa, unless wixii uusan idhibayninoo maaragtay wax aan ku matagayo ama oo aan ku xanuunsanayo aysan ahayn ama allergy aan ku qaba aysan ahayn. Wax alla wixii aan arko waan cunaa. Micnaha wixii xaaraana cunaa ma ka wadi. Wixii anaga raashin Soomaali dhaqan aan u leenahay, maxaa la dhahay, waddankan hadda aan joogno kale, Amerikaanka raashinkooda oo kale, wixii aan xaaraan ahayn oo kale oo dhan waan cunaa, wixii markaas aan ku labalaboonayo maahane. Okay, oo adoorihiisi idhibayo maahane. Okay, shan sheeya marka aan rabaa. Aniga laftirkayga waxaa jirto dhowr raashin aan jeclahay, laakiin shanta shay aan u jeclahay ayaan idiin soo dhigi doonaa. Okay, waxaan kaa rabaa shan shay, shan nooc oo raashinka adiga aada cunaysid aada ugu jeceshahay. Waa raashinka macmacaanka kuma jiro, macmacaanka ma soo hadlaysid, macmacaanka gaarkiisa waaye, asigana waa idin soo weydiin doonaa. Laakiin raashinka caadiga la cunaayo oo deliciouska aan ku jirin oo chips-kii waxaas aan ku jirin ka hadal, like bariiska, baastada, soorta, hilibka, malayga, xumuska, maxaa la dhahay, qubuska, maxaa, rootiga, muufada, waxyaabahaas inaad kasoo hadashid noocyada aad jeceshahay, insha Allah biidnallah. Ma ahan muhiim, ma ahan inaana tusisid. Haddaad rabtid waan tusi karaa. Raashinkee soo qaban karta, kanaan jeclahay inaan cuno, kanaan jeclahay inaan cuno, laakiin waxbahaas adoo karkarinayso waxbahana tusin. Just inaad soo fadhiisatid, anigu waxaan jeclahay Bariiro barashadii ay noo soo dirtay oo aan isku baranayno. Aniga number one waxaan jeclahay hilibkaan jeclahay, hilibka noocaasaan jeclahay, filan filan. Anyway, iyo veg-kuu ku jira, because markaad cunaysid raashinka fruit iyo veg waa inuu la socdaa, soo maha? Ansalaatadii dadaan ansalaato aan wax cunaynin jirto. Marka lettuce ayaa laisku yiraahdaa wixii maaragtay ansalaatadii iyo markii laisku soo jarjaro, lettuce ayaa totally laysku dhahaa. Marka the side of dishka oo kale, lettuce-kaas oo kale, waxa adiga aad jeceshahoo kale waad ka hadli kartaa, laakiin shan shay aa noo soo qaban kartaa. Shan shay ka badan ha soo qabanin. Shanta shay aad ugu jeceshahay oo leeda shantan shay kan aadaan u jeclahay, kan haddaa intaasoo cisho aana cunin waa raadinaa, kan I love it, kan so marka insha Allah biidnallah videogan haddaan damiyey, aniga anuu weli meeshayda fadhiyo ayaan rabaa inaan soo tuuro si aad u ogaataan aniga shanta shay oo aan jeclahay, shanta nooc shay maantao dhan aan ku haya, shanta nooc oo raashinka aan jeclahay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. 7 isbuuc ayuu socon doonaa. 7da isbuuc calendarkan tegaa. Calendarka waxay tahay hadda maanta waa Talaado waaye. Maadaama Talaado tahay, dad ay habeen ay u tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, laakiin aniga Talaadadeydan xisaabsana, waayo waxay ii tahay 1 o'clock duhurnimo ii tahay. So waxaan rabaa inaan sameeyo, haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaro, ilaa iyo Saturday haysataan. Wiigan kow, wiigga ku xiga labo, wiigga saddexaad. 3 wiig waxaan ka haysanaa November, 3 wiigaan ka haysanaa. December waxaan ka haysanaa kow, labo, saddex, afar. Afar ayaan ka haysanaa December, haddii Ilaahay subxana watacaala xayaatada noo deysto. Wuxuu ku ekaanaa December 28-deeda ayuu noogu ekaanaa, insha Allah biidnallah. Waa xilliga arooska aan samaysanay. Wuu ka bacdi waxaan geli doonaa lacala su-aale ah, lacala wiigga ugu dambeeyo iyo saddexda beriyo ugu dambeyso wiigga, labada beriyo wiiggaas ugu dambeyso iyo afarta beriyo January ugu horeyso, waxaa noo bilaabmi doono xujo ah. Lacala lacaladaas ma kasii horma dhacay, laakiin lacala haddii waxaas lagu dhiibo see sameyn laheed? Lacala haddaa waxaas adiga aada haysatid maxaa sameyn laheed? Wax noocaasa ayaa noo bilaabmi doona, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay barashadii dooqi, waxa aad jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allah. Su-aalaha Su-aalaha way badnaan doonaan, intaan keliya maku koobna, insha Allah biidn Allah. Laakiin waxaan idin leeyahay, intii aan dib dambe ka kulmayno oo walaasheen Bariiro Barwaaqo idin dhehaysa, de gabdhaha dhahayo arooskii aawe, de aan iscaateeyo, de aan iscaateeyo, gurigii waan soo guuray, gurigii maarata alaabti hala soo dhigo. De wuxuu maarata hal mar damdam iskama dhahay, aniga guurguro baan ku jiray. Maxaa la dhahay, ii sheeg, wuu imaanaysaa, ha sugi weynina, insha Allah. Waa nagasta maanta, dabayaqada nagasta maanta waay haddaan idiinsii sheega, insha Allah biidn Allah. Waxaan idin leeyahay, subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe ku samey, notification belltiga taabo hadduusan kuu furnayn, si wax walboon soo dhigo aa ula socotid. Videogan share garay si maaragtay asxaabta youtuberleydana waxaa laga yaabaa kuwo badan oo aanan iqoonin la share gareeya si ay u arkaan inaan u baahanahay in maaragtay aan isbarano. Laga yaaba kuwa aan fiirsado anigana ay iqoonin way buuxaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, inay soo jawaabaan, ay yidhahdaan, "Okay, Bariira miya aha? I don't know you." Waxaana soo dhahday xujadan ama barashadan ma ku xirno inaa itaqaanid ama aan ku aqaano, ma ku xirna, ma fahmino. Laga yaaba inaan ku kasaayo, adiga i kasiinin. Laga yaaba inaa ikasiisid, aniga aana ku kasiinin. Idhaasamaara youtuber lee ma tahay? YouTube ma leedahay? Wiil ahow ama gabar ahow, noo soo dhig si aan isku barano, insha Allah biidn Allah. Barasho wacan oo wanaagsan. De anigana YouTube ana waan soo dhigi doonaa, insha Allah. De waxaan idin leeyahay, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Salaada markiin sujuudayo, satirkayga sirtayda sii.